Haddaba daawadayaal, maanta waxaan idiin wadaa qiso kale oo xanuun badan oo ku dhacday fanaan Soomaaliyeed oo caan ka ah geyga Soomaaliyeed, dalka gudihiisa iyo weliba dal shisheeye intaba. Fanaanka weyn ee la honin waayey, fanaanka codka dahabiga ahaa ee halaasiga ahaa, fanaanka codka dahabiga lahaa ee weliba ka mid ahaa udubyadii uu ku taagnaa fanka Soomaaliyeed, codkiisana samawaadka iyo hawada uu ka leelanayay, shimbirahana ay dhagaysanayeen, waa fanaanka weyn, Allaha u naxariiste, Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi Tahliil qisadan ku dhacda waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Cabdi Tahliil oo ka mid ah mujtamaca Soomaaliyeed, dadka ay Soomaalida u yaqaaniin qabiilka Gabooyaha ama Madhibaanka loo yaqaano, qabiilkaasi oo ku dulman gudaha Soomaalida, iyadoo si ka fog dhaqanka diinta Islaamka iyo weliba kan Soomaalida intaba ay ula dhaqmaan ummadda Soomaaliyeed ee iyadu hab dhaqankaasi foosha xun uu u yahay dhaqan iyo weliba xeer. Haddaba qisada ku dhacday Cabdi Tahliil waxay ahayd, Cabdi Tahliil ayaa wuxuu ahaa shaqaale dowladeed oo ka shaqeeya gobollo ka mid ah gobolka Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu ka shaqeynayay magaalada Boosaaso, halkaasi uu ka ahaa xisaabiye dowladeed. Cabdi Tahliil ayaa isagu fasaxiisa sanadlaha ahaa wuxuu ku yimid magaalada Muqdisho. Halkaas ayaa maalin maalmaha ka mid ah, isagoo iska tamashleynaya magaalada dhexdeeda, wuxuu meel sidaasi ugaga fogeynin uu ka jarjeersaday gabarh Soomaaliyeed oo waddada dhinaceesa lugeynaysay. Gabadhaasi Soomaaliyeed ayaa waxaa Ilaahay uu ku maneystay joog iyo jamaal dhan walba ah. Muuqeeda ayaa Cabdi soo jiitay. Cabdi ayaa wuxuu nafsadiisa ugu sheekeeyey inay biyo kama dhibcaan tahay inuu gabadhani la hadlo, si kastoy ku qaadato ama wax kastuu kala kulmo intaba. Cabdi ayaa isagu wuxuu ka labalabeynayay gabadha haddii uu la hadlo jawaabta uu kala kulmi doono. Si kastoo ahaatee, Cabdi ayaa isagu wuxuu go'aan ku gaadhay wax kastoo kala kulmaba inuu gabadha la hadlo. Gabadhii ayuu magac aana magaceeda ahaynin uu ugu yeedhay, isagoo aysan soo jeesan gabadhii. Cabdi ayaa si halhaleel ah saanta kaga daba qaaday, isagoo gabadha ka daba guclaynaya. Markuu isla simay oo garbaheeda uu dhinac taagan yahay ayuu magaceeda magac aan ahaynin uu ugu yeedhay. Gabadhii ayaa soo jeesatay, waxayna ugu jawaabtay si isxushmo iyo anshax hablaha Soomaaliyeed lagu yaqaanay ku jirtay inaysan iyadu ahaynin gabadha uu u malaynayo, uuna ku qaldamay. Haddaba Cabdi Tahliil oo jawaabtaasi iyo weliba gabadha sida qiimaha leh ugu jawaabtay ayaa isagu waxa uu gabadhii ku yidhi, "Walaal, raalli iga noqo." Laakiin Cabdi Tahliil wuxuu gabadhii usii raaciyey, maadaama iminkaba aynu wada hadalnay, inaynu isbarannana maxaa diidaya? Dadku bulshada ama bini'aadankaba maalin uun bay isbartaane. Gabadhii ayaa iyadu Cabdi ka aqbashay inay isbartaan. Magaceedii ayay u sheegtay, isna magaciisa ayuu u sheegay. Oo Cabdi Tahliil iyo gabadhii ayaa iyo ku ballamay. Habeenkii la ballamay ayaa laysu yimid. Si gabadhii oo ka muuqdo joog iyo jamaal soo jiidasho leh, dadkii jannada ku noolaana aad moodid, ayaa Cabdi Tahliil qalbigiisa ku dhibicday. Cabdi ayaa gabadha u sheegay inuu aad iyo aad qalbigiisa ugu dhibicday judhi uu arkaba. Gabadhii ayaa soo dhoweysay jaceylkaasi, halkaasna waxaa laga unkay jacayl aad iyo aad u qiimo badan oo laga filanaya aayaatiin dambe iyo weliba owlaad ay ku intifaacsadaan labadooda.
Jacaylayatiin lebaan abuuro wadugaydo. Intaan udubkiisi muday baan ilasho waan adkeeyo abaydin sidii u dhowre. Markan kulahaa ugaasooy ujeeda fog ban lahaa, afifadantan lahaa, amaanada dhowr lahaa.
Haddaba waxay sheekada gabadha iyo jacaylka qiimaha badan iyo galkacaltooyada isu qabaan uu socdaba ayaa waxaa la gaadhay wakhtigii is yidhaahdeen iminka ayay ku habboon tahay in aqalkii qiimaha badnaa ee intaas ay ku taamayeen ayna soo dhisayeen inay aasaaska ama seeska ay u dhigaan.
Cabdi iyo gabadhii ayaa waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, aroos gingimo dhigtaan, gabadhana la gelbiyo. Cabdi ayaa taasi ku dhaqaaqay. Cabdi ayaa wuxuu u doontay ehelkii iyo odayaashiisii, isagoo doonaya in gabadha loo doono. Odayaashii Cabdi Tahliil iyo gabadhii waalidkeedii ama ehelkeedii waa ballameen. Markii lees yimid oo aqalkii la soo galay, ardaagiina laysugu yimid, ayaa lees aqoonsaday. Odayaashii ka socday Cabdi Tahliil iyo kuwii gabadha ka socday ayaa si sax ah isu aqoonsaday. Gabadha ehelkeedii ayaa waxay ogaadeen in ninka gabadha soo doonta uu yahay dadka gabooyaha ama madhibaanka loo yaqaano. Iyagoon la fadhiisin oo weliba biyana la siinin ayaa istaagga loogu sheegay inay iska laabtaan, gabadhna la siinaynin maadaama aysan isgeyin, xalaalna aysan isu ahaynin Cabdi Tahliil iyo gabadha ay iscalmadeen. Dhaqankaasi aad u foosh xun ayaa raggii Cabdi Tahliil ka socday isagaba loo fadhiisin waayey, biyo loo siin waayey, si xushmo iyo dhaqan ku jirtana loola hadli waayey, iyadoo weliba si cad oo muuqata oo aan gabasho lahayna loogu sheegay Cabdi Tahliil inuusan xalaal u ahaynin, gabadhana aysan xalaal u ahaynin inay isguursadaan. Haddaba iyadoo sidaasi ay tahay ayaa waxaa la isku dayey in weliba raggii Cabdi Tahliil la socday iyo isagaba la dilo. Si halhaleel ah ayay kaga soo baxsadeen dilkii iyo weliba dhibkii loo qorsheeyey. Cabdi Tahliil ayaa isagu wuxuu filayey in gabadhii ugu yaraan xataa ay ka raali geliso falkii lagula kacay. Gabadhii ayaa iyadu waxay la safatay ehelkeedii iyo waalidiinteedii iyo weliba odayaasheedii, iyadoo Cabdi u sheegtay inay aad iyo aad ugaaga xun tahay inuusan geyin, xalaalna aysan isu ahaynin. Taasi waxay ahayd qiso xanuun badan oo ay Soomaalida aad iyo aad dhaqan ugu leedahay, ilaa iminkana ka dhacda geyga Soomaaliyeed, iyadoo dad xalaal isu ah, isku qiimo ah, welibana kala qiimo badan xataa in lays yidhaahdo isma geyaan oo xalaal isuma ah oo isma guursanayaan.
Ilku faashax ka dilo irbadugee laguma qaroe. Ogaal baa markhaati fiican, xana waa laga tagaa, iimaanka lagu degahay. Markay oomani ku gushay aroori shubban lahaa, ilmankeeda gudnay agama cuulan lahaa. Markuu baxii isgadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa urxumaada keenay? Maxaa oridan ninkadii ablay loogu sahaanayaayo weliba asaarar kutuliyo maxaa idii xambaarshay? Abaal darani haddaad daxinka u buuxday, ilowsha dhawey nafsaa dhexdennan ka ogano, ruxunbay u quba raacdo, anigu ka aarsan maye, Ilaahban talada saartay, Ilaah baa talada saartay.
Haddaba qisadaas xanuunka badan ee ku dhacday fanaanka weyn ee Cabdi Tahliil Warsame intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Qiso kale oo tan la mid ah ama ka xanuun badan intaynu dib dambe ugu kulmi doono, daawadayaal, nabaadiinu nooli kulante iyo amaana Allah.